Dastuurku more than anything waa arrin siyaasadeed, waa arrin dhaqan, waa arrin qiyam iyo diin iyo dad waxay aaminsan yihiin la xidhiidha. Marka arrimaha la isla meel dhigo buu noqonayaa loona bedelayaa sharci lagu howlgalo. Qaybaha uu u dhutinayaa waa qaybihii siyaasadeed. Waxaa markaa anigu muddan dastuurka ka soo shaqaynayay muddo dheerna, qaybo kala duwan oo dowladnimada ah oo dastuurka saameyn ku leh baan ka soo shaqaynay. Mar walba waxaan maqlaa oo aada iyo aada ii cajab gelisa: dastuurku muxuu dhammaan layahay? Su-aashaasi aniga ilama habboon in la isweydiiyo. Waxaa ka habboon: dastuurku muxuu u baahan yahay? Yaa leh dastuurkan? Yuu sugayaa? Dastuurku wax madaxweyne iyo wasiiro iyo ragga iyo hablaha markaa mas-uuliyadda haya ay leeyihiin maaha. Waa wax la rabo in dhammaan qaybaha kala duwan, degaanada kala duwan, da'aha kala duwan, dadyowga kala duwan ee Soomaaliyeed aragtidooda la isu geegeeyey. Xisaabta aggregation wax laga soo kuma barataan, oo halka wasadka dhexe inta la dhigay la yidhaaha lagu howlgalo. Dastuur waa kaa horta. Ilaa tobaneeyo qodob oo xasaasiya baa hadhay. Waa Article 54, waa maqaamka magaalada Muqdisho, waa yaa ah citizen of Somalia, muwaadin, waa fiscal federalism waxa la yidhahda, arrimaha dhaqaalaha, waa hanaanka doorashada. Waxaan bogaadinayaa horta halyeeyada caawa u taagan inay dadka dowladnimo gaadhsiiyaan. Mar haddii dowladnimada gaadho, dastuurkiina halkaasu ka dhalanaya. Degaanada ay ka mid tahay Teed iyo Sooman, Halgan, Muqokori, meesha la yidhaahdo Beero Yabaal, deegaanadaas oo dhan dadkii ku hoos noolaa beriye ka hor dastuurna looma geyn karayn, biyana looma geyn karayn. Maanta rag iyo hablo Soomaaliyeed baa naftooda u huraya inay dadkaas xayndaabka dowladnimada gaadhsiiy soo geliyaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa meel la yidhahdo Ceergaabo. Nabad baa lagu seexdaa oo lagu soo toosaa. Waxaan rabaa Ceel Dheer iyo Ceel Buur iyo Ceel Cali iyo ceel walboo Soomaaliyeed inay nabaddaasi gaadho, dastuurkuna gaadho, dowladnimaduna gaadho. Markaasaa talada dadku inta laysu geegeeyo qodobadan masiiriga wax layska weydiinaya. Horta taas waxaan ka leeyahay, haddaad hanaanka dib-u-eegista dastuurka eegtaan, waxaa saldhig u ah oo aasaas u ah ka qaybgal dadweyne.